Hal abuurada hadda aqoonta maas loo fududeeyey oo markay wax tirinayaan adeegsiga maahmaahaha ku talax tegay waxaa ka mid ah Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Waa dhif gabay uu leeyahay oo aan maahmaahdu ku salaysnayn, taas oo aad moodo marar badan inay ka tahay dhoolatus uu ku soo bandhigayo aqoonta dheer ee uu dadkiisu leeyahay iyo hibada maanso ee Eebe ku galladaystay. Dhowr tusaale oo aan ka soo xulanay gabayadiisa mid ka mid ah ayaa waxa uu ku leeyahay: "Cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu soo dhaashadaa." Sida ka muuqata waa murti laga dareemi karo darxumada markaa ku haysataa inaad qarsato oo aan cadowgaaga foolka ka dareemin. Si aan cadowgaasi kugu wiirsan, waa inuusan dabacsanaan kaa dareemin oo markii uu kaa hor yimaado ama aqalkaaga yimaadoba aad u muujisaa dhereg, ladnaan iyo isku filnaansho aan dhab ahayn oo dhoola tusa. Haddaba gabay uu lixdameydii Soomaalida uu ku gubaabinayay ayuu maahmaahdaasi ku soo darsaday: "Raggiise aabbayaasheen dhalaybaa dhaafay hadal weyne, maahmaahday noo dhigeen midaan ka soo dheegay. Intaad sacabada u dhigan lahayd cadow ku dhuudaya si uu dhoomo inaad dhuuxsatay oo dharagtay kuu moodo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garane, waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaaraahe. Markaadse hadalku geestu u dhici sii dhadhamisana dhudhunkeeda taa lama lahayn, dheef ka raadsadee, macnuhu waa dhigga lama baryee, ceeb ka dhowrsade." Isla xiliyada ayuu Dhoodaan mar kale tiriyey gabay uu Soomaalida ku waanayey. Tixdan ayaa gabyaagu wuxuu inoogu muujinayaa sida farshaxanimada midhan ah ee uu maahmaahda maanso ugu rogi karo. Wuxuu soo qaatay afartii maahmaahood ee kale ahaa: dhagax taabashiyo tuujin waa isaga to, hal nin la toosani nin la tuur leh, waano abuuris baa ka horeysay, iyo saddexleedii ahayd saddex baa rag ugu liita: matabcade, matoshe iyo matashiishe. Dabadeedna gebigoodba intuu isku sharxay ayuu ka soo saaray maanso maahmaah midhan: dhagax taabashiyo tuujin iyo inaad tantoobaysaa, saddexdaa midtii aad ula tagtaa waa isugu taahe. Nin wax la toosani nin buu tuur la leeyahay, waanada abuurka tirtira oo ka tabaroone. Qofkaan tirinse maalkiisu waa inuu tasoobaaye, maradiisa kaantolana dhaqsay uga tifmaysaaye, ka tashiilan waayana dhalan suu taajire. Soomaalida waxay kaloo ku maahmaahdaa hasha labada geel jecel dhexdooda bahal ku cuna. Waxa loogu maahmaahaa keli ama koox, kolba ciddii aan go'aan adag lahayne oo hadba meel u xaglisa oo laba qaybood oo xinifi dhex taal kolba dhinac raacda. Qofka saa u dhaqma oo aan lahayn mowqif iyo go'aan adag oo uu qaadan karo ayay maahmaahdu u dardaar warinaysaa. Waxayna Dhoodaan ku soo dhacday mar uu u dan lahaa niman uu talaxumo ku maleegay oo hadba reer la jaal ahaa, jidhkuna uu u damqanayay. Salsalkii hashii labada geela soof ku wada raacday ee bahalku seeruhu ku dilay kama sokaysaan. Waxaa kaloo jirta maahmaah saddexley ah oo ay Soomaalidu tidhaahdo: saddex waxyaalood eebbaweyne waa karaa mase yeelo. Dhisan maayee allow dhal isii, xoogsan maayee allow xoolaysii, camal falan maayee allow hay cadaabin. Eebbaweyne waa karaa mase yeelo. Isla maahmaahdaasi ayuu mar kale Dhoodaan adeegsaday isagoo quus ka jooga raggii uu waaneeyey: saddexdii la yidhi eebbahay suuro gelin maayo, sancadiina saaweyn kartaa laga saliiliyo. Maahmaah kale ayaa odhanaysa awrba awrka ka horeeyuu saanqaadkiisu leeyahay, oo macnaheedu yahay haddii laba rati iyo ka badan laysku xidhiidhiyo inuu mid walba yeelanayo saanqaadka midka ka horeeya oo kale. Haddii uu ratiga hore dheereeyo, ka ku xigana uu dheereen, haddii uu gaabiyana uu gaabin.
Dulucda shishe ee maahmaahduse intaasi way ka baaxad weyn tahay, waxayna baraysaa barbaarinta carruurta cashar ku saabsan oo ah curadka qoysku usoo hormaraa in kuwa kalena ay ku daydaan, waaga dambena ayba ku dabeecad noqdaan. Badanaa waalidka Soomaaliyeed ayay maahmaahdaasi ku soo dhacdaa mar walba oo ay arkaan qaar carruurtooda yaryar ka mid ah oo tabihii guraacnaa ee kuwii ka waaweynaa u dhaqmi jireen iyaguna u dhaqmayaan. Dhoodaan oo mar kale maahmaahda adeegsadayna waxau yidhi: Margibala qaawrkee hoggaan lagu makaabeeyey, ka xidhiidhka laysugu maree daba mushaaxaya, tallaabadiyo miidaanka socod ways matalayaane. Badanaa dadaalka odayga gurigu waxba kuma tooraado haddii naagta afadiisa ah iyo carruurta u kacdaa aanay noqon kuwo taakulayntiisa iyo maamulkiisa dhagow leh, danaha reerkana aan u foojignaanin, wixii maal adduunyay soo galana aan ku ciyaarin. Hodantooyo iyo badhaadha adduun waxaa ku naalooda ninka naag fiican oo baari ah Ilaahay ku beego oo ninkeeda u dhaganugul, xilkasa, danaha reerkeedana kol walbaa u soo jeeda. Macnahaas bay u jeedeen Soomaalidii hore markii ay curiyeen maahmaahdii ahayd "Ninkuu Eebbe xoolala maago dadkeeduu siiya", oo ah maahmaah isku xidhaysa dadaalka odayga guriga iyo xilkasnimada xubnaha qoyskiisa kolba tayada ay leeyihiin. Gabay haddaba maahmaahdaasi ka dhex muuqday ayaa ku jira buug uu qoray gabyaaga la yidhaahdo Khaliif Ashkir, kaasoo uu bixiyey Guur iyo Garaad. Waa buug sida magaciisaba laga garan karo ku saabsan hidaha guurka Soomaalida, ayna ka buuxaan sheekooyin curis ah oo arrimahaasi ku saabsan. Soomaalidii hore waatay ku mahmaahi jireen: nin maalintaa ma gaadhid, ninna sanadkaa ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid, oo ay ula jeedeen ninka kaa faras wanaagsan maalintaasi ma gaadhid, oo haddii la baratamo intuu cagta kuugu dhufto ayuu kaa dheereeya. Ninna sanadkaa ma gaadhid waa ninka intuu waayuhu u hiishay xoolihiisii ku barwaaq ku hooreenoo intay u dhaleen caleen doog iyo xareed ku naaloonaya. Ninkaana sanadkaa ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid, ninka kaa naag wanaagsanna weligaaba ma gaadhid. Orodka, dadaalka iyo tacabka odaygu inay barkumataal yihiin haddii aan Eebbe ku galadin oo aan ku beegin naag fiicanoo gaari haween ah, ninkeedana hiil iyo hooba la garab joogta, had iyo jeerna hadalkiisa iyo taladiisa si weyn u tixgelisa, gogosha habeenkiina makhsuud intay ka dhigto dabadeedna isagoo qoslaya seexisa. Ninkuu maal Ilaahay la rabo inuu mihiibsiiyo marka hore dadkeeduu helaa, waana loo marage inta Maxamed iyo Maydhan iyo Muuse ii korayo ama ay mataanaha yaryari maqasha raacayso, mucsir maahi ee taajir aan muuqan baanahay. Waxaa jirta maahmaah si weyn uga dhex muuqataa maansada Soomaalida, gaar ahaan tixaha uu gabyaagu waanada ula jeedo ee istaakulaynta ku saabsan. Waa maahmaahdii ahayd "Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan". Sida ka muuqata, waxay dhiirigelinaysaa midnimada iyo in koox ahaan wax loo qabsado intii keli keli iyo nintooxsi uu qof walba gees isu taagi lahaa. Waxaa haddaba maahmaahdan adeegsaday oo si aad iyo aad u qurux badan uga soo saaray murti ay Soomaalidu wada taqaan, Allaha u naxariistee, gabyaagii reer Burco ahaa ee la oran jiray Cabdilaahi Muuse, isagoo malaha rag uu dhalay ama ay xigto ahaayeen waaninaya ayaa Cabdilaahi tiriyey gabay Soomaalidoo idil wada gaadhay, gabay uu ujeeddadiisa maahmaahdani tiirdhaxaad uga dhigay. Waa gabayga ay Soomaalidu ka qabsatay saddexdan meeris ee caanka noqday. Istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu keli taagan tahay Sahar ma goysin. Indheergaradka waayaha nolosha u dhoondaloola mooye, dabaalka doqonka ah ee maalintaasi ladani wuxuu moodaa dad oo idili inay la mid yihiin. Markuu dhargaba waxay la noqotaa dad oo idili inay caloosha wada buuxdo. Kolkuu isku hubsado kulaylka milicda iyo dhaxanta deyrdhaafyada qabowga gabbaad uu ka galo, ayay la noqotaa in cid dibadda u hooyataaba aysan jirin. Waxaa ka dhaadhici weydaa isbowa kan ladanuu waxaystee dadka qaarkii waxa ay la ilgo-an yihiin oo ay dhibaatada uga muuqato. Qofka uu garaadkiisu heerkaasi gaadhsiisan yahay ayaa waxa uu Soomaalida xusuusiyaa sheeko waa hore dhacday oo lagala hadhay murti isagoo kale loogu maahmaaho. Waa abaar gaagmareebaa xilli ay geyga wada saamaysay ayaa hogol roob oo aad u biyeysanay goor ay casarliiqii tahay waxay si fiican ugu dul hoortay jeeskii tuulada keligii meesha deganaa iyo ruumankii ay xooluhu ugu maydhacan jireen. Waxay ahayd daruur rooboo aan meel kale ku diin, markii ay biyo dhigtayna aan kol dambe soo noqonin. Hase ahaatee reerkii meeshaa deganaa isagu waa ku naalooday oo xoolihiibaa si fiican ugu waraabay. Dhiil iyo dhoomba mooygii ay haysteen xareed bay ka buuxsadeen. Dabadeedna subaxdii xigsay kolkii uu waagii baryey ayaa waxaa reerkii u soo hortoostay duqdii reerku u weyneyd. Saa waxay indhaha ku dhufatay dhowr jidhaamoodoo ay biyuhu ceegaagaan. Kolkaas bay intay reynreyn kala badatay iyadoo aan is ogeyn ku hadaaqday: "Meel walba daad walalac, allow mahadda," oo ay ula jeeday dad oo dhammi in shalay galab roob u wada daay, saakana xareedan meel walba wadhan lagu wada ildoogsanayo. Mahmaahda iyo sheekadeeda ayaa haddaba waxay ku soo dhacday, Allaha u naxariistee, hal abuurkii weynaa ee Cabdi Iidaan Faarax. Waxay ahayd silsiladii maanso ee Deylay la baxday xilligii ay socotay. Habartii docdeediyo dagalkay ku nooleed daruuruhu ku hooreen, dadku wada helmoodoy, daad walalac bay tiri. Misna talada kuma darin inuu duul abaariyo gobol lagu darleefiyo degmo lagu haraadiyo darxumooyin muuqdaan dirqi ku nool u badan tahay, danyartiiyo shaqaaluhu daasad garawa gadan karin. Malaha talada kuma darin, waase dumare yeelkeed. Isla maamaada ku saabsaneed habartii keligeed roob ku daay ayaa waxaa isna xusuustay hal abuurka caanka ah ee Mustafa Sheekh Cilmi. Dadku waxay yidhaahdaan dibna aan xishoonayo afka labada daalihi ileen hadal ma daayaan. Waxay kaloo ay ku dareeyeen maroodiga ma daawado dusha waxa ka fuushane, midka kale diqsiga kora ayuunbuu dareemaa. Waxay kaloo ay ku dareeyeen habar roob ku da'ayaa waxay dunida moodaa in barwaaqo laga degay. Waxaynu ka maarmi karin inaan dib u milicsano gabayadii uu inoo reebay, Allaha u naxariistee, gabyaagii weynaa Samatar Baxnaan. Aan idiin soo gudbiyo qayb ka mid a mar walba maansadiisa ay murtidu ku shaqlan tahay iyo sida quruxda badan ee tixihiisa qaarkood u adeegsaday laba maahmaahood oo ay Soomaalidu aad u taqaan: Buudo rageed midba maalin qaawan, oo ah maamaa ina baraysa inay dunidu meerto tahay oo jabka iyo guuldarrada aanay nina si gaara ugu xukunayn, barwaaqada iyo badhaadhaha joogtadahina aanay mid kale u qorayn. Maanta qofka ladani berri iskuma hubi karo. Haatan kii laadlaadana ma aha inaynu u malayno sidiisaasi inuu ku waari doono. Sidaa daraaddeed waxaa habboon inaan marnaba waayaha adduunka lisa siin, oo kii markaa badhaadho jooga uu kan tabaalaysan u gurmado, dhulkana uu ka qaado. Hase ahaatee inkastoo ay taasi jirto, haddana lama waayo dadka qaar iska indhatira Oo u maamusha wakhtiga sidii iyagoo samaan iyo badbaado joogto ah wareegga ayaamaha adduunka kula ballansan. Maansiyahanadii hore Soomaaliyeed in badan bay maasooyinkooda fikraddan iyada ah kaga hadleen, iyagoo ugu dardaarurinaya calooshiila cayaarka sareerada iyo barwaaqada uu maalintaasi haysto go'aamadiisoo idil ku saleeya. Dabadeedna intuu kibir taabto qaraabada jilicsan iyo dadka liita aan u gargaarine ku tunta, is-ilowsiin, goomori, isqaadqaad iyo kibir isla weyni ahna ku garab mara. Cirkaandiin abaartaaliyaa dunida oo qiiqday, dayax ururta daariga ka maray, dirirka oo liiqay, maruun buu daruuraha cuseeb soo dibiriyaane. Deeryaanka corasha ku xigi daacigii sabane, maruun buu daruura intuu daadka soo rogee, baldayaay duraabtaa horuu daafta mariyaaye. Nin dallaysani inuu duuqayay doqontu moodaaye, inkastoo doonqaaraha kan dhacay duluqyo caydhoobo, ha u dayrin deeqii alluu door ka sugayaaye. Tol dulloobay oday dooraalaa loogu dowgalay, maruunbay duqaydii xumeed danabyo dhaafaane, baldayaay rag cadha duuban baa dib u guhaadoone. Gabyaagii aftahanka ahaa ee Qamaan Bulxan mar waayaha adduun ka hadlayay waa kii lahaa: "Adduun waa hadh labadiisa gelin, waana la hubaaye, halgalgalatay waxa looga dhigay yaanu nina u hadhine, maruunbaa sabool la harqiyaa hodanna dega." Haddaba murtida ay xambaarsan tahay maahmaahdii ahayd "Buudi rageed midba maalin qaawan isagoo garowsan" ayuu Samatar Baxnaan u gebiyey niman ay hilba qaraaba ahaayeen oo kol uu isagu tabaalaysnaa iyagu barwaaqaysnaayeen. Xeer dhaqan ahaana maalintaas oo kale ay ahayd inay hiil iyo hooba la garab istaagaan, ha yeeshee aan wax gargaar iyo taakuleen ah aanu ka helin. Dabadeedna wuxuu ku ducaystay iyagoo dandaraysan in deerta dhow ay u soo baahdaan, isagoo markaa ka soo kabtay rafaadka iyo darxumada iminka haysataa oo ay tolkii ku eeganayaan. Maalmahaasi gabay uu arrintaasi ka tiriyey ayaa waxau yidhi: "Bowdada raggaba maalin bay dani banaysaaye, nin barwaaqo seexdaba wad baan laga bariinayne, idinkoo bukooda iyo anoo baarax nabadeeda oo aan bogsaday, shuushku waa naga baxayaa, oo ay baraani u kulmaan baliya raaskiinu, Rabbi waxaan ka beegsanahayaa biligta dayreed." Maahmaahda kale waa tii ahayd "Lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaa." Waxaa loola jeedaa maalinta si uun laysu hayo, laba safna la kala noqdo, qofba qofkii u dhigmi karaa ayaa lagu beegaa. Waxaa kaloo suuragal ah oo ay welibana u badan tahay in loola jeedo qofba qofkii xiga ayaa laga horgeeyaa si labadooda mooyaane dadka intiisa kale ay u badbaadaan. Gabayadiisii midkood xilligii uu Samatar Baxnaan maahmaahda adeegsanayay, waxa Buuhoodle iyo agaarkeeda ka aloosneyd colaad maaso oo laysku ilkabeelay, hal abuuradii reer ciideedka ahaana intoodii badnayd ay ka wada qayb qaateen. Labada dhinac waxaa kala hogaaminayay, Allaha u wada naxariistay, labadii gabyaa ee la kala oran jiray Aadan Yuusuf Axmed oo Aadan Carab loo yaqiin iyo Cumar Cigaal, oo midkood walba ay kooxii u sacabatumaysay. Samatar Baxnaan oo intii muddo ah aan silsiladaasi waxba ku darsanin ayaa gadaalkii dambe waxa uu tiriyey tix uu dhexdhexaad isaga dhigayo, ha yeeshee ay dhab uga muuqatay inuu u hiilinayo in adeerkii Aadan Carab oo ay xigto dhow ahaayeen. Bowdada maroodiga markay badudu dhuuxayso ma burburiyo nabarkii kalooy bidixdu qaataay, biixida tagoogada horaa lagu budeeyaay, ogow balaba baladii xigtaa laysku beegay. Inta waayeelka siday ka warqabaan, hiddaha Soomaalida wuxuu muddo qarniya ku salaysnaa welina ka dab qaataa miyiga iyo habnooleedka raacato ee lagaga dhaqmo.
Habkaas oo ah mid dhib iyo rafaad badan, waxa uu laga maarmaan ka dhigayaa xubnaha qoyskaoo idil inay wada ciidamayaan. Waayeelka iyo dhallinyarada ka sokow, carruurtan waa la adeegsadaa. Inkastoo hadda layna barayo intaasi xuquuqda aadanaha ay ka soo horjeedo. Wiil ama gabadh kuu doona ha ahaadee, canugu markuu 4 jirsadaba waa lagu tashadaa, waxaraha ayaa la raaciyaa oo lagu haleeyaa, waa lagula xisaabtamaayo. Hadduu ka seexdo ama si kale uu u daayaco waa lagu canaantaa, kolkolka qaarkoodna waaba lagu xanjafiyaa. Maqal raacista mooyaane, hooyada Soomaaliyeed si gaar ah ayay dhallaankeedu adeegsataa. Hawsha hoose ee reerka inta ay kala agaasimayso ayay ciidansataa. Iyadoo gudaha aqalka ku jirta ama ardaaga fadhida ayay wax u baahataa. Kolkaasay ma kacdee gabanada midkood u yeedhataayo, "Hebelow, shaygaa ii keen," ku tidhaahda. Isna waa hadduu dhaga fuud yahay haddiibuu u keenaa. Ha yeeshee carruurta qudhoodu isku mid maaha. Laba walaala ayaa mid baari yahay uu waalidkii aan inaba hadal ku soo celin, midna wuu dhaga adag yahayoo misna madax adeeg ku sii darsaday. Haba dhaga adkaadee, kaa qudhaysa haddana waa la adeegsadaa, gaar ahaan kolkaa carruurta kale maqan tahay oo isagoo qurayhi uu meesha joogo. Iyadoo aan rajo fiican ka qabin ayay hooyadii ugu yeedhaa magaciisa iyo mid kale oo ay ku koolkoolinayso kuna ammaanayso ammaan aan dhab ahayn oo ay ku sasabanayso. Intuu siico oo u gunuunaco ayuu foolkeeda iyo wejigeedaba ka hor dhaqaaqaa. Iyaduna ma habaartee way la yaabtaa, qudheeduna way isla yaabtaa. Waxayse isku garawdaa markay xusuusato maahmaadii ahayd "Madax muuqday mindi saawira midna lagama quusto," oo ah maahmaahaha qaarkood ay xaawilida dumarkiihii suugaanta ku soo kordhiyeen. Ciddii doontaaba ha curisee, waa maahmaah kugu soo dhacaysa markaad aragto qof aad had iyo jeer inta aad waanisay, u caqli celisay, dul iyo hoosba wax ugu sheegtay, aad ku hungowdayoo waanadaadii aan waxba ku qaadanin. Inuu ku taakuleeyo ama uu ku danqumyana aan laga sugin, isla markaana qofkii oo nool aan laga samri karin. Madax muuqday mindi saawira midna lagama quusto. Maahmaahda oo ka mid ah kuwa hal abuurada Soomaaliyeed ay suugaantooda ku xoojiyeen waxay si qurxoon ugu shaqlan tahay tuduc ka mid ah saar uu tiriyey saarowgii murtida badnaa ee Carays Ciise. Dhallinyaradaan soo gaadhin ama aan ku garaadsan baa loola jeedaaye. Wuxuu Allah u naxariistay Carays ahaa hal abuurkii saarka dhulka ka soo qaaday ee milgada weyn u yeelay, iyadoo Carays ka hor uu saarku ahaa ciyaar xilliyada aarankaihii habeenkii la tunto oo dhallinyarada wiilashaihi ay xudxudashada iyo shukaansiga gabdhaha ay ugu gabadaan, mararka qaarkoodna ay ku caytamaan. Waxaa haddaba jira saar caan ah oo Soomaalida ku waaneeyey. Wuxuu kula talinayaa midnimo iyo isku duubnaasho, kala tagga iyo qabyaaladana wuu ka waanayaa. Wuxuu ku guwaabinayaa inay cadowgeeda gaashaan ka yeelato, asaageedna ay la soo simato. Ha yeeshee markii meel dhexe uu waanadii marinayay ayuu isculluubtay. Waxay la noqotay murtidiisu inay dhaga awdan ku dhacayso. Wuxuu isweydiiyey, waanadaydii horeba haddii ay wax ku qaadan waayeen, matan bay wax ku qaadanayaan? Bal maan isaga aamuso. Wuxuuse isku garaabay markii uu xusuustay maahmaahdii ahayd "Madax muuqday mindi saawira midna lagama quusto." Soomaali aan maan lahayn intaa maandhowyo miliix baanula hadlaa, ileen madax muuqdiyo mintida tii saawirihii waqaa kama maarantide maruun baa loo muuqdaa. Haddii kolka si guud loogu fiirsado murtida qiimaha weyn leh aynu ka dhaxalnay, waxaan ogaanaynaa inuu Carays meel sare kaga jiro hal abuuradii markay wax tirinayaan milgada maahmaahdu leedahay aanu ka ilduufi jirin. Taana waxaa markhaati ah kolkii uu lahaa: Haddii lagu geysto meel markaasna aad mu'alif taho, khalqigu kaa sugayo maad adoo maahmaah ku daray, haddaadan mahadho dhigin waa murugee moogtihiin. Af Soomaali waa margo, waa meeshii loo dhige, isagoo aan maro lahayn midkii kugu soo mutaxanay macnaha aad uma kasine waa murugee moogtihiin. Mawjado gaagaaban iyo makarafoon baan ku hadlayaa, meel in laga muuqdiyo waa in laga maqan yahay, midnaba ruuxii aan ahayn madheer baa lagu matalaa, magacaabayo waa murugay moogtihiin. Sanadkii 1979-kii dunida qeybaheeda bariga dhex loo yaqaan ayaa waxaa ka dhacday arrin lala yaabo jeer ay caddaatay ka hor in la rumaystaa ay adkayd. Waa kacaankii dadweynaha ee ka qarxay dalka Iiraan. Shaahii dhulkaasi ka talin jiray oo isaga iyo maamulkiisiiba maalmo tiro yar xukunka lagaga tuuray. Kacaankii Imaam Khumeyni iyo dadweynihii taageersanaa ay duhur cad maamulkii dalka Iiraan ay kula wareegeen, iyagoo cajaladihii imaamka mooye aan wax kale ku hubaysnayn, xabad qorihii aan ridin, dhibic dhiigihiina aan dhulka ku daadanin. Haddaba gabyaaga reer Jabuuti ee la yidhaahdo Xaashi Cabdulaahi Odhax ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ay dhacdadaasi waagaasi ka fikirsiisay, dabadeedna ka maansooday, isagoo markaa ku jira xabsi dalka Jabuuti ku yaala oo Muluxle lagu magacaabo ayaa arrintan la yaabka la soo gaadhay. Kadib buu la yaabay dadweyne aan hubsidan siday shafka u dhigeen uguna saayad caleeyeen boqorkii boqorada Shaah Raza Maxamed Bahlaawi ee xoogga iyo xiribtaba lahaa. Sababta waxa uu doondoonaba wuxuu ka badin waayey inay tahay cadaadiska oo ugu dambaysta ummadda lagu maamulo inay biqi weydo, cabsiduna ay dubaaqeedaba ka baxdo. Kadib ammaankiisa waxaa ku soo dhacday mahmaahdii weydiinta iyo warcelinta ka koobnayd ee ahayd: "Dheriga maxaa karka ka keenay?" Saa la yidhi kuleelka. Kadib ayuu tiriyey tix ay maahmaahdaasi ka dhex muuqatay: Ninkayfiyo ninkiil sheegto kaadshe laga waayey iyo koob madow inuu ka bado, kimis nin loo diiday, kaboole iyo nin kibir saaqibaa loo kifaax tamiye, karka dheriga la yidhi waa kuleel waxa ka keenay. Had iyo jeer waxaa hagaagsan ama ceeb la-aanta ay ku jirtaa wixii la wada leeyahay ciddii markaasi gacanta ku haysaa inay iska ilaaliso, inaanay xalaalaysanoo aanay si gaara ugu tagrifalin. Si kastaba waxa u daboole qofka ammaanada loo dhiibtaa ee wax isdaba mariya ma qarsoomo, gooray noqotaba xaqiibaa soo hilaaca. Dabadeedna dharaar cad buu intuu ceebooba geed qarya waaya, sidaas bayna marada kaga dhacda. Arrintan caynkaasa Soomaalidu waxay ka leedahay maahmaahyo aan yarayn, waxaana ka mida midda ay yidhaahdaan "Macalcune muuqan doone". Xaashi Cabdilaahi ayaa isla maahmaahdaasi gabay ku darsaday isagoo weli ku sugan xabsiga Muluxle. Wuxuu ahaa gabay uu ugu dardaar warinayay rag hanti la wada lahaa ay ka dabireen iyo niman madax ahaa oo iyaga iyo reerahooda mooye hantidii dowladda ka dhargay oo ka dibiray, iyagoo shicibkii ay mas-uulka ka ahaayeen gaajo, rafaad iyo darxumo ay la ildaran yihiin. Nin ku mamay mud iyo maydhaq geel sarare moofaysan miliqsadee, ninkii maalanaas malafsadee roogay, macalcune inuu muuqan sow lagama maahmaahin. Geedjoogga ama geedka hadalka doodaagihii waxaa lagu yaqaan inuu hadalkiisa ku badiyo maahmaahiba midda ay ka quluud iyo murti badan tahay. Taana wuxuu uga goleeyahay ujeeddada doodiisa in madaxa loo ruuxo lagana rumaysto. Alaaba hal abuurka maahmaahdii oo sideedii ah tixihiisa kuma daree wuu farsameeyaa, mar wuu furfuraa oo macnihii ay xambaarsanayd ayuu ku sheegaa erayo isagu leeyahay, marna gogoldhig gaaban intuu ka hormariyo ayuu iyadii oo la garanayo markhaati ka dhigtaa.
Sideedana waa la kala adeegsi ogyahay oo gabyaaga farshaxankaihi maahmaahda ayuu tixihiisa ku mili karaa, dabadeedna aad baa loogu fiirsaday, waa la kala sooci kari waayaa. Bal aan isla eegno maahmaahdii ahayd "Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa." Ficil la'aanta doofaarka waxay ku timid dhadiga isaga naagta u ah haddii doofaar kale oo labihii uu soo damaaciyo ama ka kaxaysto ama uu hortiisaba uu kaga dhammaysto, kama ficil qaatee wuu ku daawadaa, taasoo xawayaanka kale aanay la qabin. Haddaba Soomaalidu waxay aad u tixgelisaa ficilada iyo isu soo hiilinta iyo tollaayeda. Qofkii laga waayana waxay ku tilmaamaan inuu dabeecad doofaar leeyahay. Sidaa daraaddeed, iyagoo macnaha simaanka ku haya ayay maansiyahanadii hore Soomaaliyeed qaarkood maahmaahdani tixahooda ku soo darsadeen mar walba oo keli iyo kooxba ay cid kale ficil la'aan ku ceebeynayeen. Samatar Baxnaan oo ahaa gabyaa weyn oo da'dii hore si walba ugu tiirsanaa ayaa waxa uu maahmaahdaasi ku soo darsaday gabay uu tiriyey. Waxay ahayd sheeko ay suugaani ka hadhay, laba maansiyahana ay foodda isku dareen. Waxay ahaayeen niman walaala ah, waa Samatar Baxnaan iyo Cismaan Baxnaane. Waxay Samatar isha kaga dhacday oo uu iska daba guursaday laba dumar ah oo raggii qabi jiray ay ka dhinteen, isagoo aan dumaashooda xaq u lahayn. Siduu xeerku Soomaalidu ahaana waa haween in la dumaalaa u joogay. Samatar baa intuu haweenkii ka helay naftiisa kula sheekaystay: waa tanuu ka soo fogaatay geyigii lagu qabi jiray, ka soo durugtay raggii dumaashooda lahaa. Mar haddaan cidina yarad kaa rabin, iyaguna ay raaliye yihiin, maxaa kaa hor jooga intaad mehersato inaad aqalka iska soo gashato oo aad aayar iska dakayso? Sidaas buu Qamar oo labadii haween ka mid ahayd uu ku guursaday. Taasoo kalena Soomaalidu waxay u taqaan dumaaldhac, xeerar bayna ka leedahay. Haweenka tabtaa lagu guursadaa hadba dumaashooda raggii xaqa u lahaa ayaa waxaa la siiyaa xoolo samarsiis ah, waxaana looga qaadaa raggii dumaashooda ka dhacay. Kadib baa nimankii muteyskooda lahaa ka daba yimaadeen. Xeradii uu Samatar arooska ku ahaa ayay soo dul joogsadeen, gar iyo gogolna way dhigteen. Wax la xaajaystaba labadii jeerba guurtidii garta naqday waxay Samatar Baxnaan ku xukumeen inuu bixiyo geel ganaax ah, isna wuu yeelay. Dhaqan ahaanna sidaas bay dumarkii ugu xalaaloobeen. Waxaase jirtay intii aanu xoolahaasi bixin inuu u tegay walaalkii Cismaan oo arrimaha guurka iyo ganaaxaba ay xeerar ka lahaayeen, inay iska kaalmeeyaanna uu axdi uga yiil. Wuxuu ka duraantay geela lagu xukumay inuu la bixiyo, taasoo aanu Cismaan ka garaabin. Samatar ma samrine, kugii xigay ayuu isla sheekadii walaalkii ula tegay. Wuxuu weydiistay inuu taageero, isagoo weliba abaal hore ku tirsanayay, lana bixiyey geel ganaax ah oo Cismaan lagu xukumay. Jeer Cismaan qudhiisu haweeney nin kale u doonaneed uu ka dhacay, dabadeedna uu ka guursaday. Hase yeeshee Samatar wuxuu Cismaan ka soo helay hal duqa oo badha oo naasahuraadka mooyee aan dambeedda lagu ogeyn. Dabac baa la odhan jiray. Kol dambe ayay nirig dhashay, kolkaasoo iyada iyo hooyadeed laysku daayay, cid kalena caano uma doonan jirin. Maalintii dambe xilli ay jiilaal ahayd ayuu Samatar Dabac caanaheedii ka maarmi waayey. Wuxuu ka warwareegaba goor barqina ayuu doonay in loo soo liso. Kadib buu ku codsaday gaban yar oo dhalay oo ay Qamar ugu curatay, Faaraxna la oran jiray, inuu u soo maalo. Markii wiilkii toobkii u qaatay ayuu ka gaadhsiiyey tix gaabanoo uu hashaa ku dhaliilayo. Dadka xoolo quureed Inuu diido u marine wax ka dudase waa kii mid kale loogu darayaaye, iyadaan duraamiyo ku helay tan iyo caalwaaye, dirqaa igu wadee beygu waa waxaanan doonayne, hal diraac shaqaysiyo abeer deercadaan rabee, deyrtiiyo gugiibaa nabsigu duula soo bixine, isagoo dabaylaha sida oo duulayuu imane, markaas baa wuxuu iga dalbaday ula dawaareen. Hadduu diday geelo Cismaan Dabac ka soo reebay, iyadoo dambeedada badhkood doori lagu sheegay oo daadhashuu iiga dhigay dahab kimiikooye, kolna haddaanu iga doorinayn waa duq naasalee, doobiga u qaad Faarax oo u darari taagay. In Cismaan u garaabi doono Samatar uu sugayay, ha yeeshee marnaba soomuu rogin tixdaa kaftanka ah inuu ka cadhoon doono oo weliba gabay kaga soo jawaabi doono. Kadib baa Cismaan tiri tix Dabac ammaanteeda ka sokow uu walaalkii Samatar ku eedeynayo dumaaldhaca uu hidaha ka dhigtay iyo waanqaltaagga dumarka aanu mutayaha u lahayn ee dharaar walba uu tafaxaydan yahay. Maalintii dambe Samatar oo geed lagu shirsan yahay wax ka fadhiya ayaa waxaa la soo joogsaday nin ay shalay Cismaan meel wada joogeen, tixdiisii jawaabta ahaydna isaga qudhiisii ka soo qeybay. Kiibaa dabadeed shirkii oo loo dhan yahay gabaygii rogaal celinta ahaa ee Cismaan goobta ka tirshay. Jibnaha aamustiida waxbay kugu duqlaashaane, daluu kaa ridaa hadal haddaan dirito loo hayne, diruu Samatarow kaaga dhacay doorkan gabaygiiye. Dabac uma xumayn geelayaga deerka soo galay, imikaa la wada daawadaa dir iyo ruuxeeda, inkastoo diraac dhowr bilood laysu daba joojo oo uu dacguro goodirkii dooga badanayay, darar lagama waayo xig iyo diiqo xoor badan. Haddaad tidhi dambeedada badh baa doori lagu sheegay oo aan doobiga laga buuxinayn, diriir hadday joogto dib u soo kaxee igala wacan dahabkii miikooye. Weligaa dumaal kaa fog baa duub u xidhataaye, dadkuna haatan waa yaaban yahay daqaqankaagii, danina kuuma keenine adaa doontay eedahaas. Kadib ayuu Baxnaan tiriyey gabay mindalagan ay u yaqaanaan dhaqankiisa xagga guurka ah. Markuu daafaco ayuu Cismaan ku haaraamayaa inuu yahay nin aan walaaltinimada waxbaba ugu tooreen, nin aan ficil badaarinoo dumarka uu dhaca iyo boobka uu ku helay intuu ku garabgeli lahaa ka hiilinaya, rag kalena wax la doonaya. Isagoo ay ka muuqato inuu dhab u cadhaysan yahay ayaa waxau yidhi: haddii dahab la qubo meel intii daaha laga qaado, dacallada haddii lagu gurtoon laysu diidayn, wax la yidhi haddii lagu dirqiyo doqon ma boobeen. Waxaa dilaala aadmiga ninkii danaba weeyaane, ma dumaalo naagaha sidii duulo loo hadhay, iyagoo dadkoodii wataan dooci weeraray. Durduriyo cayaar baan ku helay diiranay qamare, nimankii markii hore dalbaday duluqyo weeyaane, tirkaloo la weydaarshaa waa iigu dudayene. Weligeyba meeshaan damco yaan dam isku siiyaaye, darmadii furaashkaan helaan weli dangiigaay, saan daahiya weynaha u galay waan ku daa'imaye. Daaraan walaalkaa ku taal dakharka guudkiisa waa loo daboolaa, inaad danaqdo waa ceebe, nimankaynu kala duufnay baad igu diraysaa. Haddaad sida darwiishkii amxaar tira ku sheekaysay, durayguma talin hooyaday dihashadeedii, doofaarna ficilkaagu waygala dambeeya. Nin dalagani reerkoodu waa uma dhaafaane, dadka kugu diryaa iyo afxumo kugula daalyaaba, sidii dumar la wada guursaduu kuula diriraaye. Kol haddaad sidaydii doraad dow imarinayso, aan dalawadan kugu furtiyo dalow isiinayso, iyadoo dambeedaba ku ool dabac ma keenteene, doobiga markay kula jiraan diracyadii haystay ay dalawad wiil laga anfaco deeqi kari weyday, ducada looma dhaafsheen habaar daad ka faraweyne, iyadiyo dirkeedaba salwaan laguma duugeene, xaggayaga mid laga soo doortayo waa duq naasale.
Haddaad sida nin laga soo dirqiyey dibinta ruugayso, soo doono adigaa u qabaa dahabkii miikoy.